Waa tahay daawadayaal, soo dhawaada. Kulley waa barnaamijyadeenii. Waxaan ku bilaabaynaa marka shalay oo Arbaco ahayd, waxay u ahayd maalin ka duwan maalmaha kale. Taariikhda kulley marka dib loogu laabto, 23-ka bisha Julay ayay ahayd. Marcus Rashford taariikh waxay u ahayd xaqiiqdii riyo u rumowday, waayo ciyaaryahankan mugdigii uu ku jiro ugu dambeyn iftiin ayuu u bedelay. Isaga iyo waxqabadkiisa ayay ku xiran yihiin. Barcelona hamigiisii way u dhabaysay, wayna u rameeyeen. Waa la soo bandhigay. Weliba waxyaabaha la yaab kale waxay ahayd Rashford qaabka loo soo bandhigay inta aan la guddoonsiin lambarka iyo meel teleefanada laga dirsado, oo waa la yaqaanaa waddankana Soomaaliya xitaa way lahaa jirta teleefanada private-ka ah oo call-ka guryaha iyo laga dirsado ayaa lagu soo bandhigay isagoo teleefon garaacaya. Micnaha waxay ula jeedeen in kooxda kubadda cagta ee Barcelona wicitaankii Rashford uu soo wacay ugu dambeyn ay ku guuleyseen. Weliba madaxweynaha kooxda dhammaan waa lasoo wada dhaweeyey, lambarkiisa cusubna waa la guddoonsiiyey. Marcus Rashford ayaa doortay inuu xirto lambarka 14aad ee kooxda Barcelona, waxaana xidiga reer England uu iska diiday lambarka 19aad uu horey u xiran jiray Lamine Yamal ka hor inta uusan u wareegay lambarka 10aad. Rashford ayaa u muuqday inuu door biday lambarka 14aad uu u xirteen xidige ay ka mid yihiin Pablo Torres iyo halyigii Thierry Henry, taa oo laga yaabo inay muujiso cidda uu Rashford ku dayanayo. Rashford ayaa Barcelona ugu biiray heshiis hal sano oo amaha uu kaga yimid Manchester. Waxaa laga filayaa inuu xoojiyo safka weerarka ee tababar Hansi Flick xilli ciyaareedka cusub 2004 waa 2025 2026. Waxaana Rashford marka la fiiriya xilli ciyaareedkan uu yahay ciyaartooy dhibaato fara badan soo maray. Haddaba weeryahanka reer England ee Marcus Rashford ayaa si rasmi ah ugu biiray kooxda Barcelona, isagoona si cad u muujiyey yeediilada uu qabo guulaha Yurub, gaar ahaan hanashada UEFA Champions League. Rashford uu garab taagnaa madaxweynaha kooxda, ninka lagu magacaabo ninka Joan Laporta la yidhahdo, ayaa warbaahinta la hadlay. Wuxuu yidhi: "Waxaan ku riyoonayaa inaan Champions League kula guuleysto Barcelona." Waxaan xusay in kooxaha hadda uu ku biiray si aada ugu dhowaatay inay xaqiijiso marka la fiiriyo raadadaas xilli ciyaareedka la soo dhaafay. Wuxuu yidhi: "Kooxda sanadkii hore waxay ku dhowaatay inay ku guuleysato, anigana waxaan halkan ku joognaa inaan ka caawiyo gool gaaridda yoolkaasi." Hadalka Rashford ayaa si fiican ugu tarjumaya siday ugu go-an tahay inuu gacan ka geysto in Barcelona dib ugu soo laabato heerkii ugu sarreeyey ee tartamada Yurub, gaar ahaan iyadoo kooxda aysan Champions League hanantan iyo 2015-kii, markaasoo guulo ka gaareen Juventus finaalkii ka dhacay Berlin. Xilli ciyaareedkii hore kooxda Blaugrana ayaa gaartay semifinalka tartankan, balse waxaa reebtay Inter Milan, taa uu xoojisa baahida loo qabo ciyaartoy khibrad iyo tayalaba. Rashford ayaa lagu ammaanay qaabka uu ula hadlay saxaafadda, wuxuuna hadda noqday haliye cusub oo rajo guul ku abuuray kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Weliba ciyaaryahankan si ka duwan ayuu mar kale fiiriyo ugu hadlay kooxdiisii hore ee Manchester United. Waxa uu yidhi kooxda inuusan hilmaami doonin, weliba ay tahay koox wax walba siisay. Rashford markii si rasmiya loo soo bandhigay Barcelona, isagoo noqday xidig ka tirsan kooxdaasi oo ugu yaraan hal sano oo amaha ku joogi doono xidigan, waatii lambarka 14aad loo dhiibay. Waxaa la xaqiijiyey in Barcelona ay haysato ikhtiyaar si rasmiya ugu iibsan karto Rashford iyadoo bixinaysa 30 milyan, balse haddii aysan la siixan waa inay bixiyaan 5 milyan oo ganaxa. Markii la weydiiyey inuu wax ka yidhaahdo kooxdiisii hore, Rashford wuxuu muujiyey ixtiraam iyo qadarin buuxda. Wuxuu yidhi: "Ma jiraan wax xumaana oo aan ka sheego Manchester United," ayuu u sheegay Barca One. "Waxay ahayd qayb muhiima oo nolosheeda ah, aad ayaan ugu mahad celinayaa. Waxaan u rajeynayaa wanaag iyo guulo mustaqbalka." Rashford ayaa lagu wadaa inuu si dedega ula qabsado kooxdiisa cusub, iyadoona taageerayaashu rajo weyn ka qabaan inuu saameyn weyn uu ku yeesho. Weliba ciyaaryahankan Rashford oo qoslaya, gorme aniga igugu dambeysay Rashford oo dhoola caddeynaya ayaan arkay? Weliba ciyaaryahankan wuxuu ahaa ciyaartoy faraxsan, suud ayuu watay markii hore. Weliba madaxweynaha kooxda laftigiisa waxa uu sheegay in ciyaartoy khibrad leh ay soo heleen. Marka hadda waxay ku xiran tahay Rashford iyo sidoo kale shaqadiisa. Ninkan wuxuu ka soo baxay xaalad marka la fiiriyo anaga dhan aan wada ognahay. Xilli ciyaareedka la soo dhaafay waxa uu ahaa ciyaartoy marka la fiiriyo mar dhinac u dhacayay, aan hurdin, hurdo gama kama siinin. Weliba ciyaaryahankan waa tii Aston Villa amaha loo siiyey. Aston Villa eedii tiri ma gadanayno, macalinkii xerada ee tababarka uu ka xirtay. Hadda marka waa isaga iyo sidoo kale qaabka u shaqaysto iyo isaga iyo qaabka uu ula macaamilo macalinka tababar Hansi Flick, oo ah tababaro weyn oo khibrad leh, kooxdana marka la fiiriyo Barcelona wadada toosan ku soo celiyay seasonka la soo dhaafay, ayaa la rabaa in boos uu ka dhacsado. Weliba ninkan waxyaabaha uu kaga duwan yahay waxay tahay ciyaartooyda kale ee kooxda, ninkan waa nin experience ah. Sidoo kale waa ciyaartooy saddexda boos ee weerarka ka ciyaari kara. Falso nove, lambarka sagaalaad ee beenta ah wuu ku dheeli karaa, lambar 10 wuu ka dheeli karaa, sidoo kale labada garab wuu ka ciyaari karaa oo Raphinha iyo Lamine Yamal labadaba wuu caawin karaa kii maqnaada. Marka macalinka waxaad ogtihiin ninkii Robert Lewandowski inuu xaaladiisa garab garab iska tago, da'dana ay sii cagcageynayso. Saddex weerar oo marka la fiiriyo wada dhalinyaro ah Waa uu wada rabaa. Marka ciyaaryahankan conditionka iyo physicalka ayaa hadda laga dhisaya. Waxaa qaban doona marka la fiiriyo macalimiinta fitnesska ee jirdhiska. Marka Rashford kii la yaqaana hadduu soo laabto World Cupka 2026, ninka Thomas Tuchel wuu ku khasbanaan doonaa, waana sababaha ku kalifay in halkaasi uu aado. Marka kulli waan arki doonaa isaga iyo sidoo kale xaaladiisaba. Kooxdii Liverpool ahayd markii ay soo bandhigeen Hugo Ekitike, weliba lacag 95 milyan ku yimid, hadda waxaa la kala caddeyn doonaa 48-ka saac ee soo socota ama xitaa labada maalin, Khamiis iyo Jimcasi, arrinta ciyaaryahanka lagu magacaabo Luis Diaz. Diaz bixitaankiisa ciyaaryahan kalaa imaan doona. Ciyaaryahankaasna Liverpool liiskii kusii darsatayba, waayo Liverpool suuqa kala iibsiga weli kama dhammaanin. Xidiga reer Colombia ee Luis Diaz ayaa si joogta loola xiriirinayaa bixitaan inuu ka tagayo kooxda Liverpool, balse dhaqaalaha liita ee Barcelona ayaa ka hortaagay inay dhammaystirto heshiiskan. Waxaa hadda saxiixa xidigan aad ugu raajoogta Bayern Munich, waxayna u qorsheeyeen heshiiskan adduun gaaraya 80 milyan. Sida laga soo xigtay wargeeska Foot Mercato, Liverpool ayaa durbo bilowday raadinta beddelka Diaz, waxayna si xoogan isha ugu hayaan garabka Real Madrid ee Rodrigo Goes. Reds ayaa la sheegay inay wadahadallo la bilaabeen wakiilka xidigan si ay u ogaadaan suurtagalnimada heshiiskan, inkastoo aysan weli gudbin dalab rasmi ah ama aysan weydiin Real Madrid qiimaha ay ku iibinayaan ciyaaryahanka. Wariyaha Florian Plettenberg oo ka tirsan Sky Sport Jarmalka wuxuu yidhi: Liverpool si dhow ayay ula socotaa xaaladda Rodrigo, maadaama uu yahay mid ka mid a bedelada la tixgelinayo haddii Diaz uu baxo. Liverpool waxay weydiisay xaaladiisa iyo shuruudaha uu ku iman karo Reds wakiilkan. Real Madrid ayaa la sheegay inay diyaar u tahay inay iibiso Rodrigo haddii laga codsado bixitaan. Si kastaba, heshiiska ayaa noqon kara mid qaali ah. 24 jirkan ayaa la sheegay inuu haatan mushaar ahaan u qaato ilaa iyo 10 milyan sanadkii, halka Madrid ee dul dhigtay 100 milyan. Real iyo Liverpoolba weli maysan gaarin marxalad dalab rasmi ah, balse haddii Diaz la iibiyo, waxay u muuqataa Rodrigo inuu si toosa u bixi doono, weliba aanan wax gorgortana lahayn, waayo inta ugu badan ciyaartooyda kubadda cagta ee noocan oo kale ah ma sii waaraan, oo waxaad moodaa inay yihiin marka la fiiriyo kuwo sida ugu dhaqsiyaha badan leh kooxahooda u taga. Marka kulli waan arki doonaa iyagana. Sidoo kale kooxda Liverpool arrinta ciyaaryahankan ku aadan Rodrigo xitaa maamulka isku soo hadal qaadeen, waxaana wararka qaarkood leeyihiin si rasmiya ayay marka la fiiriyo ay u dalban doontaa ciyaaryahankan haddii Diaz uu baxo, weliba waa shuruud la-aan, lacagahana way qoori doonaan. Marka kulli waan arki doonaa iyagana sida xaaladdu ay tahay. Sidoo kale Liverpool weli waxay qorsheynaysa inay suuqa kala iibsiga aysan ka bixin, inkastoo ay dhameeyeen siixa wariyaanka Frankfurt Hugo Ekitike. Warbixin dhowaan ka soo baxday Eintracht Frankfurt waxaa la sheegay inay aqbaleen dalabkii 79-ka milyan ee euro, u dhigantay 95 milyan oo dollar, taa uu keentay Ekitike loo fasaxo tijaabada caafimaadka. Tababare Slot ayaa laga yaabaa inuu doonayo daafac dhexe cusub kadib markii Jarell Quansah uu ka taga Bayer Leverkusen. Sidaa darteed marka waxay leeyihiin annaga weli maanan ka bixin suuqa kala iibsiga, weli dardargelin ayaa wadnaa. Marka taa arrin kale waaye. Weliba Liverpool waxyaabaha kale ee ka cusub waxay tahay arrinta Ibrahim Konate. Ibrahim Konate warar kala duwan ayaa ka soo baxay khamiisnimadan. Waxaa la sheegay inay xoojiyeen dadaaladii ay ku danaynayaan in heshiis cusub ay ka siixaan ciyaaryahankan wati Real Madrid ee maskaxda ay ka gashay, iyadoo weliba usoo bandhigtay heshiis cusub oo la hagaajiyey. Macnaha meesha waxaa waaye xoogaa qadaadiicdana kordhaa loo kordhiyay, sida ay sheegtay Foot Mercato. Konate 26 jir waaye, wuxuu ka tirsan yahay xulka Faransiiska. Qandaraadkiisa wuxuu dhacayaa 2026 bisha Juun, waxaana uu ka mid yahay tiirarka ugu waaweyn ee daafaca Liverpool. Kooxda ayaa doonaysa inay ka hortagto xiisaha ugu imaanaya kooxaha waaweyn ee Yurub, weliba Paris iyo Real Madrid, iyadoo haatan uu galay sanadkii ugu dambeeyey qandaraaskiisa. Waxaa sii xoogeysanaya wararka sheegaya inuu ka tegi karo Anfield, iyadoo Madrid ay noqotay kooxda sida dhabta ah u danaynaysa saxiixiisa. Wararka kala duwan ayaa sheegaya in kooxda reer Spain u aragto Konate inuu yahay bartilmaameed muhiim ah oo lagu xoojinayo daafacooda, balse aysan doonaynin inay bixiyaan qiimaha Liverpool ay ku doonayso, 50 milyan. Madrid ayaana diyaar u ah 20 ilaa 25 milyan. Si kastaba, Real ma doonayso inay lumiso Konate. Kooxdan ayaa la rumaysan yahay inay hore dalab noocan oo kale usoo bandhigtay, laakiin naadiga kubadda cagta Real Madrid iyagu inay wax gaadaan bisay rabaan mooye, in la gaadaa ma rabaan, waayo ciyaaryahankan waxay leeyihiin free ayaan kugu sugi doonaa haddii ay dhacdo inaan helno. Weliba sida hadda Radio Marca uu qorayo, heshiiskii la filayay inuu xagaagan dhex maray Real Madrid iyo daafaca ayaa burburay. Waxaa la xaqiijiyey inuusan dhici doonin inta lagu guda jira suuqa kala iibsiga. Marka waa iska sanadka soo socotaa waay ciyaaryahankan. Xitaa wararka qaarkood waxay leeyihiin wadahadaladii Liverpool iyo sidoo kale isaga ee ku aadanaa heshiis cusboonaysiinta waa ay furmeen. Wararka qaar waxay sheegayaan in Konate heshiis hordhaca uu la gaaray Real Madrid si ugu biiro Los Blancos si bilaasha marka uu dhaco qandaraaskiisa Anfield. Tallaabadaas ayaa la rumaysan yahay in kooxda reer Spain ay fursad u siinayso inay si tartiiba u qiimeeyaan baahiyahooda dhanka daafaca, islamarkaana ay diyaariyaan Konate in uu marka la fiiriyo si dhaba ula qabsado Xabi Alonso. Konate wuxuu noqon doonaa ciyaaryahankii labaad ee si xura ugu biira Real Madrid haddii ay dhacdo, kadib Arnold. Ilaa haddana war wax warbixina oo ka soo baxay kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo sidoo kale kooxdanba ma jiraan. Marka waa iska danaynayaan oo keliya. Ilaa iyo hadda arrin rasmi ah oo kooxdaasi ka soo baxay oo rasmiya ma jiraan. Marka kolley aan ogaano iyagana xaaladooda meesha ay ku dambayn doonaan. Waata daawadayaal, weli waxaynu ku wada jirnaa barnaamijkeeni Football Now. Kooxdii Chelsea ee ahayd suuqa kala iibsiga kama dhammaan, saasay u walaaqowsaa, walaaq ha cajiin la garaacaya camal ayay suuqa kala iibsiga Chelsea. Kooxihii markay damcaanba inay ciyaaryahan doontaan, kow waxay weydiinayaan: "Haye, Chelsea ma ku jirto?" Waayo Chelsea maba gorgortamaysa, meeqa waaye bash, meeqa waaye bash. Marka kooxda Chelsea waxaa moodaa xilli ciyaareedkan ishubays badan ee wadaan. Position walba saddex ilaa iyo afar ciyaartoy ayaa rabaa inay ka keenaan, qaarkoodna waa la iibin doonaa dhowr ciyaartoyba. Hadda warar ka soo baxaya waxaa laleeyahay maanta waxaa sii xoogeysanaya wararka ku aadan Xavi Simons iyo Jorrel Hato. Labadan ciyaartoy waxaa aad loo badinayaa in ay imaan doonaan kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Ajax iyo sidoo kale waxay u dheelaan kooxda RB Leipzig. Waxaa lagu riixayaa heshiisyo waaweyn ay kula wareegeyso laba xidig oo reer Netherland, Xavi Simons oo ka tirsan RB Leipzig iyo Jorrel Hato oo ka ciyaara Ajax Amsterdam. Khabiirka suuqa kala iibsiga Fabrizio Romano ayaa xaqiijiyey in wadahadallada ay si weyn u socdaan, islamarkaana Blues ay horumar ay ka sameynayaan labaduba. Kooxda reer London ayaa bilowday wadahadallo toosa u dhexeeya iyaga iyo RB Leipzig si ay u helaan Xavi Simons Isniintii lasoo dhaafay. Weliba ciyaaryahankan qadka dhexe ee weerarka ah, waxaa sidoo kale jira in ay si rasmiya u rabaan 19 jirkan lagu magacaabo Hato. Sida laga soo xigtay Sky Sport, Chelsea ayaa durbaba u sheegtay RB Leipzig inay si dhaba u danaynayaan Xavi Simons, waxaana kooxda Bundesligaha laga sugayaa go'aan rasmi ah maalmaha soo socda. Saacadihii ugu dambeeyey RB Leipzig iyo Chelsea waxay bilaabeen wadahadallo toos ayuu soo daabacay Fabrizio. Chelsea waxay doonaysaa inay dhaqso u afjarto heshiisyada si ay ugu horumarto kooxaha kale loolanka kula jira. Labada saxiix ayaa qayb ka ah qorshaha Chelsea ay ku xoojinayso weerarkooda xilli ciyaareedkan, waana ciyaartoy da'yaro 23 jiro waay. Marka weliba wararkii ugu dambeeyey waxaa leeyahay oo Fabrizio uu daabacayo ninkan Jorrel Hato, Chelsea aad ay ugu dhowaanaysaa. Ninkan ayaa la fahansan yahay inuu xiiseynayo dhaqaaqida Stamford Bridge, islamarkaana uu diyaar u yahay in heshiis shakhsi ah la gaaro Chelsea. Wadahadallada labada kooxood ayaa haatan socda, iyadoo xiriirka wanaagsan u dhexeeya Ajax iyo Chelseana uu kaalin muhiima ka ciyaaraya horumarka arrintan. Xilli ciyaareedka lasoo dhaafay Hato wuxuu ciyaaray 55 kulan, isagoo dhaliyey saddex gool, islamarkaana bixiyey lix caawin, isagoona rikoor fiican marka loo eego da'diisa iyo booskiisa daafaca. Chelsea ayaa haatan u aragta bartilmaameedkooda ugu sarreeya ee dhanka daafaca xagaagan, iyadoona kooxdu ay doonayso inay sii xoojiso dhismaha daafaca mustaqbalka. Haddii heshiiskan uu hirgalo, wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan kale oo da'yara oo weliba da'da labaatameeyada aan gaarino marka la fiiriyo kooxdan kusoo biiri doona. Marka Chelseana kalluumaysigeeda weli maysan ka bixin. Sidoo kale wararka kooxda Chelsea waxaa leeyahay arrinta ciyaaryahanka lagu magacaabo Garnacho weli xoogaa warar kala duwan ayaa ka soo baxaya, inkastoo aan rasmi idinkaga xaqiijin karin. Sida uu ku waramayo ESPN, Chelsea si dhow ay ula socotaa xaaladda Alejandro Garnacho. Haddii qiimihiisa la khafiifiyena, waa laga yaabaa inay bogga naxariista u fiiriyaan, iyadoo ka fiirsanaysa suurtagalnimada u dhaqaaqista siixa ciyaaryahankan. Weeryahankan garabka ugu ciyaara kooxda Manchester ayaa lagu waramaya in laga saaray qorshaha mustaqbalka ee kooxda. United ayaa Garnacho dul dhigtay 46 milyan oo pound. Waxaa laga reebay safarka xagaagan ee Maraykanka, waxaana safarka kooxda laga reebay Antony, waa Antony, Malacia iyo sidoo kale Sancho. Rashfordna wuu isxaliyeba. Dhammaantoodaba waxaa la filayaa inay kooxda ka tagaan xilli ciyaareedkan. Si kastaba, Chelsea ayaa wajahaysa caqabad dhanka dhaqaalaha haddii ay doonayso Garnacho. Wararka waxay sheegayaan in Blues ay qasab ku noqon doonto inay iibiso Nkunku iyo Nicolas Jackson si ay u helaan lacago ku filan oo ku dhammaystiraan heshiiskan. Xilli ciyaareedka lasoo dhaafay Garnacho waxa uu dhaliyey lix gool, wuxuu caawiyey labo, 36 kulan oo Premier League. Chelseana waxay raadinaysaa weeryahan garab tayo leh, waxayna u aragtaa Garnacho ciyaaryahan kooxda tayo kusoo kordhin kara. Marka waxay leeyihiin buugga naxariista oo keliya ayaan kuu fiiri karnaa mooye, annaga haddii xaaladan ay noqoto waxa waaye xaalad kala guur waaye. Marka kulley iyagana xaalado kale waa. Weliba kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Man City labaduba sidoo kale wararka waxay leeyihiin waxay isku haystaan ciyaaryahan da'yaro marka la fiiriyo kooxda Sporting Lisbon u dheela. Labada kooxood ee Manchester City iyo sidoo kale kooxda Manchester United waxay ku dagaalamayaan Morten Hjulmand ayaa la yidhahdaa. Haddaba Højlund dhibo Man United, haddana Hjulmand may soo wadaan. Weliba ninkan Danish waay. Ninkan ayaa kooxda Denmark kasoo tagay, sidoo kale Austria ka ciyaaray, Talyaaniga ka ciyaaray intaanu Sporting Lisbon imaanin Agost 2023-kii. Weliba waa ciyaartoy marka la fiiriyo qadka dhexe ah, 96 kulan ayuu Sporting Lisbon dhammaan tartamadan u dheelay, waxaana uu ka mid yahay ciyaartooyda dhalinyarada. Weliba ciyaartooygan reer Portugal ka ciyaara ee dalka Danishka u dhashay, waxaa moodaa inuu laftigiisa uu aad u xiiseynayay dalabkan kaga imaanaya kooxaha waaweyn ee dalka Ingiriiska. Jariida A Bola waxay warinaysaa Hugo Viana, oo ah agaasimaha ciyaaraha ee kooxda Man City, horena kooxda Sport Lisbon ugu soo shaqeeyey, ayaa laga yaabaa inuu arrintan qayb ka noqdo. 50 ilaa iyo 60 milyanna waa qiimaha rasmiga ee ciyaaryahankan hadda lagu dareynaya. Marka kulli waan arki doona iyagana sida ay xaaladdu ay noqotay iyo Manchester United sida u dardargelisaba.